Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn kulan heer sare ah oo hogaamiyaasha Khaliijka Carbeed ay ku leeyihiin dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia kadib sanad markii ay heshiiyeen Qatar iyo dalalka kale. Dhaqaalaha dalalka reer Yurub oo la sheegay inuu afka ciidda darsan doono bartamaha diraacdan. Mareykanka iyo Shiinaha oo hadallo kolkolol isdhaafsanaya iyo xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo ku dhawaaqay inay xoojinayaan joogitaankooda militari iyo kooda dhaqaale ee Indo-Pacific, halka sidoo kalena Shiinuhu ay sheegeen inay ka argoosanayaan Mareykanka tallaabooyinka ugu dambeeya uu qaatay ee kamid ahayd cunaqabataynta uu saaray saraakiil. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxaa kamid ah xog dheeraada oo laga helay qaabkii loo abaabulay weerarkii lagu qaaday kabitaalka aqalka looga taliyo dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 15-kii bishii 12aad 2021, waa maalimo Arbaca oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo daawadayaal markaan ugu horeysiiye, magaalada ku taala bariga dalka Jarmalka ayaa la sheegay in lagu weeraray masaajid dadka muslimiinta ay leeyihiin, ayadoo la sheegay in masaajidkaasi la burburiyey islamarkaana dhibaato aada u xooggan loo geystay, iyadoo markii dambe la isku dayay in dab la qabadsiiyo. Magaalada Leipzig oo ka tirsan markaasi bariga dalkaasi ku taala ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kooxo dhinaca midigta fog u janjeera ama bidixda fog u janjeera, kuwaas oo loo yaqaano kuwo uu madax marayn islaam nacaybka iyo soo galooti nacaybka. Sida ay wararku sheegayaan, booliiska ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato aada u xoogan loo geystay masaajidka Ayub Suldaan ee ku yaala isla xaafadaasi, iyagoo sheegay in ay soo qabteen 11 qof oo loo tirinayo in ay arrinta qalalaasay u bedeleen. Banaanbax halkaasi ay ku sameynayeen ayay xarun ay maamusho hay-adda ugu ballaaran ee muslimiinta dalka Jarmalka joogta ee iyagu ah tan Turkida ee loo yaqaano The Turkish Muslim Group ee TITIB loo soo gaabiyo ay ku qaadeen weerar. Masaajidka ayaa la sheegay in khasaare aada u weyn loo geystay. Markii dambe ayaa hay-adda xubno ka tirsan shir jiraad ay qabteen waxay ugu waceen ama ugu yeedheen dowladda dalka Jarmalku inay kor u qaado ilaalinta goobaha cibaadada muslimiinta, waxayna sheegeen in muslimiinta wadankaasi ku dhaqan ay dareemayaan cadaadis aada u xoogan. Dalka Jarmalka ayaa dalka labaad ee galbeedka ku yaala qaaradda Yurub ee sida weyn markaasi ay u joogaan muslimiintu, wuxuuna yahay dalka labaad ee ku xiga Faransiiska marka loo eego muslimiinta faraha badan ee jooga. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaashaanbuurta Natana waxay si weyn usoo dhaweeyeen islamarkaana bogaadiyeen cilaaqaadka sii hagaagaya u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo dalka Armenia, halkaasoo ay sheegeen in ay nabad kasoo jijireedahay, iyadoo oo shirar gooni gooni ay baryihii u dambeeyay oo dhan ay u soconayeen labada hogaamiye ee labadaasi dal ee maryaha dhiigala kala furtay dayrtii hore. Ayaa haatan waxaa la sheegay inay cilaaqaadkooda inay hagaajiyaan islamarkaana ay samaystaan cilaaqaad diblomaasiyadeed markii ugu horeysay isku raaceen. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Jens Stoltenberg oo xogayaha gaashaanbuurta NATO oo shir ku qabtay magaalada Brussels, isagoo uu dhinac taagnaa madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev. Ayuu sheegay inuu bogaadinayo nabadda kasoo jijiile Baku iyo Yerevan oo ugu dambeyntii isku raacay in ay cilaaqaadka dadood iyo kan diblomaasiyadeed ay hagaajaan kolkii dagaal culus oo ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh lagu kala furtay dhul aada u badan, taasoo ugu dambeyntii ciidamadii ee dalka Armenia ku jabeen. Dowladda dalka Russia ayaa dhowaan labada hogaamiye waxay ku kulansiisay magaalada Sochi, halkaasoo madaxweynaha dalka Russia uu sheegay in ay isku afkarteen ugu yaraan inay joojiyaan wixii dhibaatooyin culus ee imaan kara. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal culus uu dib uga qarxi gaadhay kolkii halkaas ay ku dhinteen ilaa iyo 12 askari labada dhinaca, kolkii la sheegay in ciidamo ay isku dayeen inay soo gudbaan dhinaca xuduudda ka socda dhinaca dalkaasi Armenia. Dowladda dalka Russia ayaa iyadu waxay ka door weyn ka ciyaartay, iyadoo sidoo kalena Turkigu uu qeyb ka ahaa arrimahaasi, iyada oo weli baadhitaano ay ku hayaan guddi heer sare ah dhacdooyinkii ka dhacay aqalka kabitaalka ee looga taliyo dalka Mareykanka xildhibaanadiisa ama koongreskiisa. Ayaa waxaa lasoo helay markii ugu horeysay macluumaado iyo xogo muujinaya in Aqalka Cad iyo madaxweyne Trump iyo raggii la shaqeynayay ay wax ka ogaayeen weerarkii 6dii bishii Janaayo lagu qaaday aqalkaasi, sida ay sheegayaan guddigu. Guddiga ayaa waxay soo bandhigeen cadeymo muujinaya fariimo la isdhaafsaday oo qeyb ka ahaa Donald Trump Jr oo wiilka ugu weyn ee uu Trump dhalay iyo weliba agaasimihii Aqalka Cad ee xilligaasi Mark Meadows, kuwaasoo 6dii Janaayo isweydiinaya qadiyadii ku aadaneed weerarka halkaasi laga geystay. Arrimahan ayaa waxay caddeyn buuxda u noqon karaan, ayaa layidhi, in ay ogeyd xukuumadii Trump wixii ka dhacayay iyo abaabulkii markaasi halista badnaa ee qaar ka mid a naftooda qiilqiilka lagu geliyey, ayaa layidhi.
Dadkii ku sugnaa gudaha Capitolka oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo sidoo kale aqalka Koongareeska oo iyagu doonayay iyo sanadka labada aqal oo isku jira inay ansixiyaan natiijadii doorashada ee dhacday horaantii bishii November ee sanadkii hore. Haddaba qoraaladan ayaa waxaa akhrisay gabadha laga soo doorto gobolka Wyoming oo Liz Cheney la yidhaahdo, oo aqalka ka tirsan iyadoo Jamhuuriga, taasoo iyadoo ka mid ah Miss Liz ay kamid tahay dadka iyadoo ogolaatay inay guddigaasi ka mid noqoto. Waxaana la sheegay in arrimahana ay yihiin kuwo cadeynaya in madaxweynihii hore ee Mareykanku wax ka ogaa qalalaasiyaalkaasi ka dhacay. Dadka qaarkood oo dalab usoo dirsanaya islamarkaana qoraallo usoo diraya, mid ka mid a qof lagu tilmaamay in uu yahay xildhibaanada ayaa wuxuu codsanaya in madaxweynaha Mareykanku uu soo farageliyo arrintan oo uu wuxuun ka dhaho, ayagoo sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay wajahayaan, dadkuna ay kusoo dhawaanayaan, meeshana lagu soo weerarayo. Waxaa sidaas arrintaasi u muuqata ayaa layidhi mid muujinaysa in xog buuxda uu ka hayay Trump waxa meesha ka dhacaya, marar badanna uu isagu daaha gadaashiisa ka abaabulayay dadkii fowdada waday ee mooryaanta ahaa ayaa layidhi ee weerarka ku qaaday Aqalka Cad, aqalka Capitolka, isagoo Aqalka Cad isaguna fadhiyey. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa uu soo qoray: "Madaxweynuhu waa inuu arrintan sida ugu dhaqsaha badan naga joojiya." Mid kale wuxuu soo qoray in uu Mr Mark Meadows uu ka weydiinayo sababta ay uga aaminsan yihiin inay joojiyaan, waayo weerar baa nagu socda ayuu yidhi, islamarkaana waxay burburinayaan dhammaan ayuu yidhi daaqadaha iyo albaabada. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa in arrintan ay naftanada halis gelinayso, waxaana u eegnay dadaan caawimaad haysan. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump ay tahay inuu arrintaas wax ka qabto. Waxaa sidoo kale la arkayay iyadoo qoraalada noocaas oo kalea loo diray Donald Trump Jr., wiilka weyn oo dhalay Trump. Si kastaba ha noqotee, waxa ay xubnaha qaarkood maalin labaadii ay soo dirayeen qoraallo iyagoo sheegaya in wixii maalintaas dhacay uu ahaa wax xun, shalay wixii dhacay wax xun buu ahaa. Waxaana arrintaasi u eekayd in qaar ka mid ah xataa xildhibaanadu ay ka warhayeen in agaasinka iyo ololaha arrintaasi ay ka socotay Aqalka Cad ayaa layidhi. Arrintan marka soo koobo waxay noqon kartaa arrin dembi oo aada u weyn haddii caddaato, gaar ahaan ay ku caddaato xubnahan waraaqaha la isdhaafsanayay, gaar ahaan agaasimihii iyo weliba in madaxweynihii dalkaasi ogaa. Haddii ay caddaato in dad Moryana loo dalbaday in dowladnimada dalka Mareykanka lagu dumiyo, waxa ay keeni kartaa xadhig ilaa iyo 20 sanadooda oo markaasi lagu sameeyo, xataa haddii lagu helo dembigaasi madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Mr Trump. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobada wacalaha dhinaca dunaasiyadda farkamo qodne ee wasiirka maaliyadda ee maamulka Qubrusta Griiga ayaa wuxuu eedeyn afka iyo weerar afka uu ku qaaday dowladda dalka Turkiga, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay dowladda diidan in Qubrusta Turkigu ay noqoto sida Switzerlanda maanta ku taala Yurub ayuu yidhi, taasoo sheegay inay kala qoqobtay labadii maamul iyo sidoo kale inay cadaadis xoogan oo military iyo mid markaasi cagajuleyna ku hayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Griiga ee inta badan ay aqoonsan yihiin dalalka reer galbeedka iyo dunida inteeda badan oo leedo Constantinos Plevris ayaa sheegay in ciidamada dalka Turkigu ay lahaystayaal ka dhigeen qayb ka mid a dalka ayuu yidhi Qubrus. Isagoo la hadlayay TV-ga Alcarabiya ee dalkaasi Sacuudi Arabia ayuu wuxuu sheegay wasiirku in ay dalkooda uu noqon lahaa wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a dalalka adduunka ugu wanaagsan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaa noqon lahayn dalka Switzerland ku taalay ayuu yidhi bariga badda Mediterraneanka, laakiin taa waxaa hortaagan ayuu yidhi dowladda dalka Turkiga oo iyadu gumaysi ku haysa qayb ka mid a dhulkaasi. Waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin in la mideeyo labada Qubrus, si loo mideeyana ay dhibaatooyinka ka daayaan ayuu yidhi halkaasi ay ka wadaan ciidamada dalka Turkiga oo ay ka baxaan ayuu yidhi madaqada, islamarkaana ay ka tagaan oo dhibaatadooda ay kala tagaan soo hadalka u dhigay. Faransiiskuna markii ugu horeysay waxa uu soo daayay xogta 26-kii qof ee English Channel ku qaraqmay iyagoo doonaya inay dalka Britain gaadhaan kadib markii ay ka tallaabeen xeebaha dalka France. Arrintan ayaa imaanaysaa muddo ku dhow bil oo ay ka dhalatay xaalad aada u xun oo labada dal ee Ingiriiska iyo isku wajihi gaadheen gacan ka hadalla ay keeni gaadhay kadib markii labada dal ay aada isugu xumaayeen, waa Ingiriiska iyo dalka France. Sida dowladda Faransiiska ay sheegtay, dadkan ayaa la sheegay in ay yihiin xubnihii ugu badnaa ee 26-ka ay halkaasi ku geeriyooday, kuwaasoo xogtooda gaarka markii ugu horreysay lala wadaagay bulshada iyo warbaahinta. Waxaana taasi timid kadib markii dhaleecayn aada u xoogan hay-adaha qaarkood ay ka yimaadeen oo habka ay dowladaha waaweyn ee labada ah ay u maamuleen una sugi waayeen ayaa layidhi ammaanka dadkaasi, iyo weliba in ay ahayd in marka horeysaba aan la ogolaanin in dad ay kasoo tahriibaan dal weyn oo Yurub, islamarkaana ay dal kale usii tahriibaan, haddana la badbaadi waayo kolkii ay ku qaraqmeen badda gudaheeda. Waxaana arrintaas ka dhashay buuq aada u weyn oo labada dal dhex maray. Kii dambe labada madax, labada hogaamiye ee labada dal ayaa toos u wada hadlay oo arrimo fariimo guracan isku dhaafsaday baraha bulshada ay kamid tahay barta Twitterka. Qaybta labaad daawadayaal daqiiqateen.